Waxyaabaha dembiga kabaa'irta ka dhiga waxaa ka mid a istifraax iyo istibshaar iyo maxabo iyo kahelis iyo qosol hadduu wato. Kan ugu xun weeye xan baa dembi baa wadaa, nuucu rababa ha ahaadee, beri wix istibshaarka iyo maxabada kabaa'ir bay ka dhigtaa. Almuqtadaa bihi, qof lagu dayanayo, mar hadduu foolxumo la yimaado, waxba u badan yahaba inuu balaayo la yimaado duqowday, bala yar hadduu la yimaadana kabaa'ir bay ka dhigtaa haddiiba la daliilsanayo ukaadi.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وبارك عليه وسلم تسليما. أما بعد، وفي حديث مسلم: نحن بعد وإلى الآن في التوبة، ولكن أقدم لها مقدمة، والوقت قد فات الصباح، وإن شاء الله تعالى لا يستغرق الصباح 10 دقائق، ليكون أقل منها إن شاء الله. Xadiidka Muslim ayaa wuxuu ahaa, aan rajaynayo inuu Muslimka ku yaalo: bada alislaamu gariiban wasayacuudu kamaa badaa, faduuba lilghurabaa. Islaamku markii hore wuxuu soo baxay asagoo ghariiban, lama yaqaan ah, inta haysataahi way yar yihiin, dhaqankiisa waa lagu diinayaa, waana la diidan yahay. Qof waxaa yaraaday u quma, qof waxaa yaraaday garab istaaga, ghariib qof yaqaanaaba yaraaday. Wuxuuna u noqon doonaa, buu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkaas sida macnihiisu ku dhowaa, ghariibkiisiibuu u noqon doonaa tabtii hore oo kale. Faduuba lilghurabaa'i. Markii islaamka waxay ku fasireen ahalkiisu haba bato, laakiin tii horeoo kaleu noqday. Inta sheeganaysa afka waa ka badan tahay, inta afka ka sheeganaysa oon ku dhaqmaynin oo ku munaafiqoobaysaaba ka dhib badan. Ghariib buu noqday islaamkii islaamka ahaa, ghariib buu noqday. Inta islaamkii haysata, ku dhaqmaysa, u kaalmaynaysa oo garab taagan, asaga qadarinaysa, sidii markii hore intay qabsatay asaga un ay u qadarinayeen, asaga un ay u qadarinayeen. Sayidina Cumar baa laga sheegay inta la yidhi: "Adaa madaxweynihii ah, markaanaad magaaladii Shaam galaysaa, boqoradii iyo nimanka reer Yahuudeed iyo waxa soo arki jiray, markaan adigu fuul daabadda, cabdiguna ha hogaamiya, saas ku gal." Ma yeelin baa la yidhi. Siiradaa laga fiirinayaa, isagoo labadii kabood gacanta qaar ku sida, labada kabood baa isagoo gacanta ku sida oo isagana daabaddii hogaaminaya, waana madaxweynaha muslimiinta, aad u ballaaran tahay mamlakadiisu iyo khilaafadiisu, madaxtinimadiisu, buu galay. Markii hore way diideen furaha inay dhiibaan. Ninkaana ah bay yidhahdeen, ninkiina la amray inaan Baytulmaqdis furihiisa u dhiibno. Ayaga markuu ka diidayay buu wuxuu yidhi: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam." Dadka qurabada ahi waa dadkaas. Annaku waxaan ahay qolo diinta islaamka Ilaahay ku cizeeyey, falaa nadlubu alciza min gayrihim, meel kale sharaf kama doonin. Inta saas ah baa Ilaahay wuxuu baa xadiidka waxaa ku taala Muslimka macnihiisu ku dhowaa: faduubaa, jannadoo dhan ba ah midda wanaagga badan, faduubaa, laanta jannoo 100 sano aan hooskeeda la goyn karin, waxaa iskale lilghurabaa'i, dadka diinka u qariiboobay. Mar horaa lasoo maray, hadda waxay maraysaa heer weyn. Marka nasiib waxaa leh xadi waafir Ilaahay wuxuu siiyey qofka Ilaahay islaamnimada iyo iimaan saxa horta Ilaahay siiyey, kadibna Ilaahay ku arsuqay inuu qurabada ka mid noqdo. Waa inaad u dulqaadataa sidii uu yidhi Shaadibi asagoo xadiidka ishaaraya. Wahaada wuxuuna ahaa culamadii qarniga shanaad iyo afar basoo kuma jirin, haddana qarnigii 15aad baan maraynaa markii boqol boqol loo tiriyo. Wahada zamaanu sabri mallaaka bilatii ka qabdin calaa jamrin fatanjuu min albala.
Diintu wuxuu yidhi markii hore qariibka ahayd iyo marka dambe qariibka u noqotoba, dhuxul qof gacanta ku haysay lamid noqonaysa. Qofku waa qof ka saas ugu rafaadaya, asaga iyo dadka ay saa kala noqonayaan, saa ugu rafaadaya. Haddii kale qariibnimo iyo alqabdu cala aljamri ma aadan gaarin. Waa zamankii adkaysigee. Yaa wuxuu yidhi kuu heli kara in dhuxul saas gacanta loogu qabto oo markaa badbaada halkaa ay ku timaado? Marka diinka Islaamka waa iska haystaa, laakiin dadkaygaan la dhaqan ahay, bamaacdaydan guraya. Hadda taasi soo khatar uma ahan inay lamid noqoto Dajaalba markuu soo baxo? Qaar baa waxay leeyihin, war diinkii annaka ahayn waxaas badaawida ah inta saas barwaaqadiisa u hor ruuqaan. Haddaba waqtiyaashiisii fitantiisii waa taagan tahay. Allaahuma sallim, Ilaahu naga badbaadi. Marka qofkii Ilaahay iimaanka iyo Islaamka ku arsuqayow oo heli karow, laba midkood qalbiga inaad ka tafakurtid oon qalbigaagu faaruq noqon baa heli kartaa. Laa cibaadata kalfikrati, cibaada tafakurka lamida lama arko. Balbaaro shaygii aad maqashid, wax gobol la yidhahda halkaa iska jooga, hadhow kitaabaha ula noqo. Haddii kale war fiican qalbiga wax waaba xoogaha qalbigii tafakurkii markaadan ka wadinin, oo haddaad aamustid taa ku aamus, haddaadan ka wadinin war afka tawxiidka, war salliga Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, war tawbada. Wahada muraaduna. Waxaan soo marnay waraa ka khaali ahaa war ayadaa daahir iyo baatinba. Daahirka sidaad uga daahirinayso, dikriga isugu daahirinaysa looga wado, qofka markuu badiyo qalbigiisay ku dhibcdaa. Mar haddii qalbigiisa ku dhibcdana tawaabiintu ka mid noqdaa. Waxaan soo marnay towbada waxa ay tahay, inay tahay matuubu minhu iyo almatuubu canhu walmatuubu ilayh. Almatuubu canhu waxa laga soo noqday waxaa weeye foolxumadii. Waxaa loo soo noqday almatuubu ila Allah, almatuubu ilayh Allah. Kayfa waxa xunkaasee looga soo noqday? Waanad ka dhex baxday, waanad ka shalaytoontay, go-aan baana gaartay inaadan u noqon xoq bini aadamina faraha la gashay inaad iska bixisid. Saasaa looga yimid. Wakayfa tawbu ila Allah? Wixii Ilaahay kuu dirsaday baad ku dul taagan tahay, waad isjiraysaa. Nadaamada waxay tahay alxaamiya, midda qofka ilaalisa, xaamiya baa layidhi. Nadaamadii baad haysaa. Qof dambaabay oon qalbigiisa nadaamo waayey, towba la-aan iyo khatar weyn buu ku jiraa. Waayahay, waxayba yidhahdeen, waxaaba la rabaa bay yidhahdeen Ilaahay addoomihiisu oo calaamad u ah nadamka. Towba waaba shalayto, indhahaagoo shumaya, qalbigoo jilcaya, dembiga oo aada uga baqaysid sidii buur kugu dhacda. Sababtu waxa weeye waad ka timid. Ama haddaad dadkii aad iskala wadi jirtay aad iskala sii wadid, towba ma ahan bay yidhahdeen. Waan soo marnay waxay towbadu tahay. Waxaan soo marnay oo kale towbada inay tahay asaasu alcibaadati wa daacati araxmaan. Ilaahay cibaadadiis waxaa aas aas u ah towbo. Waa soo marnay. Qaala fi hidaayati aladkiyaai: fatawbu miftaaxun likuli idaacatin wa asaasu kuli alkhayri ajmaca ashmala. Khayrka o dhanna waa u asaas daacada iyo cibaadaduna. Qofka uma furmi karta ilaa cagta u saaro, xataa yadaa calaa catabati tawbati. Albaabkuu rabaa inuu gale xakabada catabatu tawbati ilaa saa ugu istaago waxiisa dhanba. Wadaacatun minman xaraaman yaakul. Waa soo marnay. Waxaan soo marnay waxa dunuubta la yidhaahdo laga tooba keenayo. Ilaahay hanaga badbaadiye, Ilaahay hana najeeye. Dunuubta falxumada Ilaahay lagu caasinayo israar bay leedahay iyo istikfaar. Istikfaar waa tooba, israarna waa iyadii oo laska dul nagaado. Dunuubta waxyaabaha kulligeed kabaa'ir iskaga wada dabageeyo oo halkaas ku wada hora, kulligeedba ku fayliya malafka iyo faylka wada kabaa'irta, kow waxaa ka ah, kow oo ugu xun, israar. Tajara'ta cala Allahi awala bilmacsiyati uma laa tacuudu minha, wahada min afxash alfawaaxish. Bal fiiri, laba ma iska weyda? War markii hore ma iska weyda inaa waxaan iska daysid? Ilaahay jeeru caqligaaga kamilay kumaba saarini. War haddaad ku dhacday ma ka soo noqon weyde? Waxaan ku xijinayaa towbadu. Bal Ilaahay meesha sida Ilaahay towbada nooga dhigay annaga. Israarka qofkii dembi aan ku dhicin ee Ilaahay ka dhowray waa Ilaahay nebiyaashiisa iye maa asara, israar lama imaan.
Qofkii inta ku dhacay shallayta la saaxiibiyey, haddii dembigaas aad ku dhacday farax iyo kahelid, waxyaabaha dembiga kabaa'irta ka dhiga waxaa ka mid a istifraax iyo istibshaar iyo maxabo iyo kahelis iyo qosol hadduu wato, kan ugu xun weeye. Xan baa dembi baa wadaa, nuucu rabo ha ahaadee, beri wix istibshaarka iyo maxabada kabaa'ir bay ka dhigtaa. Almuqtadaa bihi, qof lagu dayanayo, mar hadduu foolxumo la yimaado, waxba u badan yahaba inuu balaayo la yimaado duqowday, bala yar hadduu la yimaadana kabaa'ir bay ka dhigtaa. Haddiiba la daliisanayo ukaadi. Israarkuna kabiiru ka dhigaa. Qofkii aan la imin musir ma ahan. Qofkii inta la yimid shalayta la imaanaya, fiiri, shalayto ayadaa waxay dhalaysaa inaadan markaasna ku dhex jirin, go'aan aad gaaraysid, wixii xaqana saad isaga gudi lahayd, salaada saad isaga qalayn lahayd, ayadaa dhalaysa. Qofna daamooday oo shalayto wadana ma daa'imin dembi, inta kale waa musir, waana ku dhacaa kamana socdo. Israarku wakaas, hal dembi oo saqiiraa laguma arko. Markuu ka soo bilaabay dunuub kabaa'irahoo aad u badan, Jamculjawaamic wuxuu yidhi: kalqatli wazinaa walliwaadi wa shurbi alkhamri suu waday, wa mudlaqi lmuskiri wa darbi lmuslimi buu ku daray. Qof muslima dilkiisuna waa kabaa'ir, muqadimaadkiisuna waa wada kabaa'ir. Darbi, feer, dharbaaxo, waxaad ku dhufatid intii laguu baneeyey oo qawaaniin leh oo ta'diibaadka waa gaar. Wa idmaani sagiirati, dembi yar oo waxa kabaa'ir ka dhiga dunuubta waxa ugu xun inaad markii horena Ilaahay ugu dhiiratay, kadibna aadan ka socon. Aadan ka socon macnaheedu waxa weeye hal xaba hadday tahay wax dambe aadan ku dhacdeen. Hadde taas waxay kabiiro ku noqonaysaa inaad qalbiga ay kugu jirto, saad haddana kuwa dambe ugu soo celisid. Haddaysan qalbiga kuugu jirin ood xabadan guro, xabadan ku dhac, tanna wad, tanna wad, tanna wad, kamana toobad keentidna, musir baa tahay. Walaa israara walaa sagiirata maca alisraar. Inta israar yimaado oo dawaam yimaadana ma imaanayaan. Soo marnay dembi yar. Maxaa marka towbadii? Towbadaasa waxay tahay sideedaba towba waa shalayto, qalbi xanuun. Qalbi xanuunka haddaa heshid, dunuubtaba kuma dhici karaysid. Waardiyaha dunuubta ayadaa ah towbadaas. Towbadeenna waxaan ku xijinaya laba muqadimaan kusoo gabangabaynaya. Towbadeenna Ilaahay suu ka dhigay, fiiri. Qola hore towbadeeda Ilaahay wuxuu ka dhigay: fatuubuu ilaa baari'ikum faqatuluu anfusakum. Way dambaabeen, Ilahay bay go'aan bay ku gaareen Rabbi inay uga toobad keenaan. Waxaa la yidhi inta abriyadaahi halayso, nafta ha ka jirta, seefaha inta usoo qaataan, iyagoon u naxariisanayn inta dambowday. Waa u qoori waayeenoo hebel iyo hebel iyo hebel oo arkahayaan weye. Daruur baa inta lasoo diray baa Nebi Muuse waxaa joogay Ilaahay la hadlayo, Rabbina isaguna Ilaahay uu baryahay, Nebi Haaruuna u aaminsanayo, kuwaana halkaan ay joogaan. Ninkii fiiriyaa la yidhi, qofka dilahaya saa il ugu fiiriya. Markii hore aba la yidhi, amase markii dambe qanbaaba laga siiyey, mukushin baa loo jeedaa, qofka maba taqaanidi, amase ka gambada ama saas yeela, toobadiis waa marduud. Iyaguna markay ku bilaabeen bay Ilaahay waxay baryaheen toobada Ilahay inuu soo dejiyo. Kow, kii la dilay toobadiisa waa la aqbalay. Heerkaasa Ilaahay dadkii toobadiisa ka dhigay. Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ukhrujuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Haddii aan towbadooda ka dhigi lahayn islaaya sida ummadihii hore, haddaan towbadooda ka dhigi lahayn dhulka dhanka haajira, wax yar maahane wax kale oo u go' Ilaahay maahane wax kale ma sameeyeen. Ilaahay towbadii muxuu ka dhigay? Day towbadu hal daacaa iyo hal cibaadaah kuwa waajibaadka ah la nacfihi ma jiro. Camal kasta oo weyn islaamnimada ka soo reeb, islaamka iyo iimaanka waa kow. Inta baa daacoo dhan u nacfi badan islaamka iyo iimaanka, inta kale towbadaa ugu nafci badan. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaaba usoo noqotidoo go'aan qalbigaagaba haddii inaad go'aansan tahay uu ku arka Rabbi oo aad ka xanuunsanaysid, shaydaankii ku yidhi: "Ma dembigaanaad dayn kartaa?" Waxaad ugu jawaabtay: "Weligeyba hadda kadib inaan samaynhaya ma huba, nafina inta igu gaaraysa ma ogi, Rabbi baana ka baryaya in igu xifdiya, wallaan go'aan ka gaara inaana u noqon." Ilaahay ha kula dhiran inaa inta foolxumo ku dhacday haddana aad dul fadhid. Shalaytada halkaa ha kaaga dhegto, qalbiga ha kaaga dhegto. Ilintaaduna marka dambe waxaad gaaraysaa inaa inta ilmaysa qalbigu jilco, ma yeeli karta hadhow dembigii. Waxaa la rabaa marka towbada dhaqamadeeda waxaa ka mid ah, horta waxay ka kooban tahay qofku foolxumadii inuusan faraha kula jirin, aqlaac baa la yidhahdaa. Shalayto in qalbigiisa uu ku garaaco, xumaanteedii buu isku bandhigayaa, wuxuu istusahayaa Rabbi subxaanahu watacaala foolxumada uu kula dhiiraday, ciqaabka iyo cadaabka ay leedahay, khayr oo dhan inay ka hortaagan tahay. Markaasay waxay dhalaysaa go'aan mandhaa mardamo uma noqdo, inuusan mardamo u noqon. Xuquuqda laguu leeyahay, salaada qadaheeda iska gud, Xuquuqda lagugu leeyahay xaqa bini aadamiya si aad iskaga gudi lahayd dhex gal gal. Haddaadan xataa kuwan ka toobad keentid, aadan ka toobad keentid, qaar aad ka toobad keentid. Alculamaau waxay yidhaahdeen, riyaalkay kugu taala, Imaam Nawawi baa yidhi, waa ahlulxaqa muctasilada iyo maahanoo caqliyaad fiiriyeen, waa laga aqbalaya. Maxaaba dhib ku gaarsiiyey adiga? Duuduub midaad garanaysid garo, ku soo darkaadan garanayn duuduub go'aanu gaaroo shalaytoon. Mar inta aad socotidna wax aad ku dhawaaqdid, salliga markaa wadid, tawxiidka markaa wadid, istikfaarta ku baahato. Ishii baad aragto qaabdarra ku dhacday, qalbigii baad aragto qaabdarra ku dhacday, istikfaarta towbadaadna bartayoo marka istikfaar ku dhawaaqdid ba nadamkii baa la saaxiiba. Qaala bacduhum: allaahumma ina istikfaarii maca israarii lalu'm. Ilaahu dembi dhaaf dalabkaygaan aan haddana musir ahay, musir baa la iska soo qaada, ilaah waa foolxumo. Waina tarkiya alistikfaara maca cilmii bisacati cafwika lacajaz. Anoo cafwigaaga waasica ogna inaan iska daayaahi waa caajiznimo. Yaa man idaa wacada wafaa waidaa tawacada tajaawaza wacafaa, adkhil cadiima jurmii fi cadiimi cafwika ya arxama araaximiin. وكما قال الإمام الشافعي رحمه الله، أبو عبد الله محمد بن إدريس إمام الهدى والدين للإمام الشافعي: تعاظمني ذنبي فلما قرنته بعفوك ربي كان عفوك أعظما. Waxay la khaas tahay towbadu oo kale yaa la nacfiya. Waxay la khaas tahay lama sheegin camal sida Ilaahay ugu farxaya, Rabbi ugu farax badan yahay. Lallahu afraxu bitowbati cabdihi min axadikum saqada calaa, wuxuu ahaa xadiidku macnihiisu ku dhowaa, calaa baciirihi waqad adalahu fii falaatin, wax saasa. Qofkii asagaa ayaa taqaaneen daabadiisii oo cunadiisii iyo sharaabkiisuba u yaaleenay, markay ayra go'an maraysay bay ka luntay. Goobyo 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 waa waaye. Markaasuu geed hoostiis murugo ku nasan dacayndihii baa isgalay, uu kala qaaday hoggaanka ayagoo wadata oo sharaabkii iyo dacaamkii iyo cunadii ay la taagan yihiin bay saa u dul taagan tahay. Hawadu inta galayoo xariga ku dhow inuu soo qabtay aa moodaa buu akhdaa wuxuu gafayo. Wuxuu yidhi: "Allaahumma anta," buu yidhi, "cabdii," buu yidhi, addoonka buu Rabbi ku yidhi, "wa ana rabbuka," buu yidhi. "Allaahumma anta Rabbii," buu rabay, "wa ana cabduk." Akhda'a min shiddati alfarax. Towbadu waxay kaloo iska leedahay, waa wada axaadiita Muslimkay ku wada yaalaan: ina Allaha yabsudu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wayabsudu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tadluca ashamsu min maqribihaa. Hameenkii Ilaahay gacantuu kuu soo fidsanayaa baa layidhi, sida qofku wuxuu kaa rabo. Ilaahayna jeclaa ama raxmad weynaa, gacantuu kuu soo fidsanayaa si uu u toobadkeena maalintii qofkii soo dambaabo, weliba qaybaha dambe hameenka. Hameenkaaba lagu yidhi waxaa lagu shabahay oo laga soo qaaday sida qof wax kaa raba oo gacanta kuu soo fidsanaya. Waa tamthiil ee Ilaahay xibintan gacantaa ka nasahan subxaanahu wa tacaala. Daliilka caqliga iyo daliilka naqligaha isku saaciday. Maalintii sidoo kale ilaa qoraxdu maqribka soo baxdo. Waa shuruudda toobada waxaa ka mid ah, markay sidii aan soo sheegnay tahay, waa inaan qoraxda maqrib ka soo bixin. Waa xadiid kaleoo Tirmidi uu wariyey, xadiid Xasan ah, wuxuu ahaa: "Man taaba taaba allaahu calayhi qabla an yuqarqara." Kaasi waaba Muslimka. Ee midkaani waxaa weeye maa lam yuqarqar, xadiidkii ah Muslim iyo waa isla wariyeen iyo Tirmidiba. Addoonku intuusan qareereereerdheh nafta intuusan ogaanin inuu socdo, markaan kadib adduunya aan wax ugu harin, ogaantaas intuusan gaarin addoonku Ilaahay towbadiisa waa aqbalaya. Waa shardi. Qoraxdan xagga inaysan ka soo bixin waa shardi. Oo xadiidka kale oo Tirmidi baa wuxuu yahay: almar'u maca man axaba yowma alqiyaamati. Uma dakara baaban, baab buu nebigu sheegay oo maqribta ka mid ah, oo yasiiru raakibu wuxuu ku soconahayaa albaabkaas 40 aw 70 caaman, ama 40 ama 70 sano buu albaabkaas labadiisa fidqo dhexdooda isaga soconaya. Ilaahay halkaa uu ka furay. Khalaqahu Llahu yowma khalaqa asamaawaati waalarda, baabu tawba. Ilaahay maalintuu samaawaadka ardada abuuray buu abuuray. Laa yuqlaqu xataa tadluca, ilaa qoraxda ay ka soo baxda la xiri mayo. Waa inaan qoraxda xagga ka imaan, waa inaan naftu qararacda gaarinin, dembi baa haisku sugininba. Waxaan ku khatimaynaa haisgaarsiinba. Mar walba Ilaahu iga cafi, qalbi balbalaya iyo indho ilmaynaya ilaa aad gaartid. Marka dambe aad gaaraysaa. Towbada wad, towbada wad, towbada wad. Tawaabiinta Ilaahay nagu arsuqo. Khayrka laga helaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan tajara'ta calaa cisyaanihi baad ku dhiiratay, wahaaniyan laa tacuudu ilayhi, usoo noqon maysa, watarjiu raxmatahu, raxmadiisana waa rajaynaysaa. Am anta tatamatacu kamaa tatamatacu adalama, daalimiinta cusaada sidooda kale miyaa rabtaa? Haddaadba adduunyadaas ku faraxsan tahay, aakhiradana dan aadan ka gelayn, laa qurabaadan ka mid ahayn, muslimnimadaaduna sheegasho weeye. Qof towba waayey arrintiisu khatar bay ku jirtaa. Ilaahu naga badbaadi. Allaahuma ajcalnaa min cibaadika altawaabiin wajcalnaa min cibaadika almutadahiriin. Khawaasa towbada maxabat ullahi tacaala. Yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin. Naftayda, nafahiina muslimiintu ay waxaanu dardaarmayaa Ilaahay towbadiisa iyo istikfaartiisa mar walba annakoo saa u wadna sida rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddana waqtu saxarka inta lagu dadaalo, inta tabara 100 ha laga tuuro, madamku ha la socdo. Ilaahuna waafaji kulligeenba. Allaahuma aciz alislaama waalmuslimiin. Muslimiinta Ilaahu islaamnimada intiiba jecel, muslimnimada iyo iimaanka Ilaahu ku sug, dalaalka iyo foolxumada Ilaahu ka qaad. Ilaahu islaamka cizigiisa iyo sharafkiisan kaa baryaynaa. Allahuma aslix daata baynina waaslix daata bayni kuli lmuslimiin, waalif bayna quluubina waalif bayna quluubi kuli lmuslimiin, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, wajcalna min cibaadika altawaabiina ومن المتطهرين يا الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع.